Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Ismaaciil Ducaale Yuusuf Cadhoome, oo howlo nabadeyna u jooga gobolka Sanaag, ayaa kormeeray Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska gobolka Sanaag, iskuulada magaalada Ceerigaabo, Jaamacadda Sanaag iyo dugsiga boodhanka ee Dayaxa. Waxaana kormeerka wasiirka ku wehelinaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Dayaxa iyo gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska gobolka Sanaag, Axmed Maxamuud Ibraahim Kaar, gudoomiyaha Jaamacadda Sanaag, Ibraahim Ducaale Xuseen.
Runtii farxad noo ah aan la soo koobi karin in wasiirkii waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo kooban haddeer magacaaban uu nala joogo dugsiga ugu fog ama meelaha ugu fog ee gobolka Sanaag, waa dugsiga Dayaxa ee boardingka ah, oon haddana rabno inaan kusoo kordhino qayb jaamacada. Marka ugu horeyn Ilaahay baanu taa uga mahadnaqaynaa. Hargeysa ilaa 600 oo kilomitir baanu jiraa, inta badan nalama soo gaari jirin, laakiin dowladdan cusub ee uu garwadeeg ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro uu ka madax garwadeeg ka yahay, waxaanu uga mahad celinaynaa, waanu ka codsanaya wasiirkuna inuu naga gaarsiiyo inay tahay dowladdii loo baahnaa, weliba ay u baahnaayeen gobollada barigu.
Waxa gobolka saa ka warqabtaan, waxaa jooga wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka. Waxaa la socda oo wehelinaya oo ku jira wafdiga wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, oo gobolka u yimi isaguna inuu xaqiiqa raadin iyo indhaindhayn iyo kormeer ku sameeyo xaaladda waxbarasho ee ka jirta gobolka Sanaag. Tan iyo saaka waxaanu ku jirnay kormeer ayuu wasiirku ku jiray. Salaadii hore ayuu bilaabay. Waxaanu ka bilownay dugsiga hoose dhexe ee Chamber oo wasiirku uu u galay, muxuu ahaye, fasal fasal u galay. Wuxuu wasiirku soo maray oo muxuu ahaye soo eegay dugsiga sare ee Xaaji Aadan Secondary School oo uu soo arkay baahiyaha ka jira. Wasiirku wuxuu sidoo kale tegey jaamacadda Sanaag University oo uu nagu soo dhaweeyey guddoomiyaha jaamacadda Ibraahim Ducaale Xuseen, iyadana wixii baahi ah qabtay uu ka soo qoray. Sidoo kale wasiirku wuxuu soo maray oo maxay ahatay xogaal iyo kuurgal u sameeyey shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag guud ahaan iyo maamulayaasha gobolka, gaar ahaana degmada Ceerigaabo, oo wuxuu si fiican u dhageystay baahiyihii ka jiray gobolka iyo xaaladihii ay saamaysay, maxay ahatay, duruufaha saameeyey waxbarashada gobolka. Runtii wax badan oo aan ku faraxnay ayuu halkaa nooga sheegay.
Runtii wasiirku wuxuu inagu soo beegmay wakhti runtii aad iyo aad muhiim u ah, gobolkuna uu wax badan tabayey. Runtii wakhtigaa uu wasiirku yimi xog ururin iyo runtii si fiican oo uu noo dhegeysto ayaanu ugaga mahadnaqaynaa baahiyaadkii ka jiray gobolka dhanka waxbarashada iyo khaasatan jaamacadda aanu ka mas'uulahay ee jaamacadda Sanaag University oo uu wasiirku si fiican iigu soo booqday. Waxaan uga mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ee uu u soo eegay baahiyaadkii jaamacadaha ee uu wakhtiga fiican noo siiyey, ardaydii uu ugu tegey galaas galaas, dhisme dhisme, xafiis xafiis wuu noogu sameeyey kormeerka. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala baahiyaadkii uu halkaa wasiirku kusii arkayna inuu wax ka qaban doono insha Allahu tacaala. Runtii waa tallaabo horumarkeeda leh. Wasiirkana mar labaad iyo mar saddexaadba waan uga mahad celinaya, wafdiga kalena waan uga mahad celinaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Khadar Cali Xakiin iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo weliba wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa cajiib ahaa maanta kormeerkan ku soo samaynay guud ahaan iskuulka boardingka ee Dayaxa. Meelihii uu maamulku la mariyey waa meelo cajiibay ahaayeen. Meelaha ugu layaabka badan waxaa ka mid ahaa, waxyaabaha ugu layaabka badan waxaa ka mid ah habka maamulka iskuulkani uu u kobcinayo garaadka ardayda halka dhigata, garaadkaasoo markaa nuula jeedo awoodooda hogaamineed, leadership skillskooda, iyagoo ay u sameeyeen barnaamij Ay isku maamulaan, isku doortaan hab dimuqraadiya, madaxweyne ilaa iyo madaxtooye yar oo kooban ay leeyihiin. Waa hab cajiiba oo markaa iskuulka u gaara. Waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid ah aan maamuluhuna soo mariyey in mashruucii la bixiyey ee SDF tu bixisay in halkii hore ee laga sahamiyey in la dumiyey oo la baabi'iyey. Isla markaa markii la dumiyey dhulkii taariikhiga, haddana laga guuray oo laynoo dhisay meel dabaqa, iyagoo dhulku inagu fulaa oo la ballaadhin karayey, iyadoo weliba halkaa dabaqa ah dhismaha la tayaxumeeyey. Oo markaad eegto 1957-dii mashruuca Ingiriisku inoo dhisay, sibirka lagu dhisay, iyo mashruuca inagu aynu dhisannay, marka laysu eego aanay wax isku mid ahayn. Halkii sibirkii berigaa la dhisay uu weli sidiisii yahay, iyadoo roobkii cadceedu ay heleen. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, oon ilaabin oon hilmaamin inuu halka kan rugtii caafimaadka uu ku ballan qaado. Isaga waan bogaadin. Waxaan leeyahay, agaasime, waxaad muujisay inaad la dareen tahay iskuulka kan. Biidni Illaahi alkariim, waxaan ana rajaynayaa mustaqbalka inaan wax badan la qaban doono iskuulkan, dowladdana aan kala shaqayn doono wax badan. Markay timaado miisaaniyaddana aan iskuulkan hoos u eegi doono, biidni Illahi alkariim.
Maamulaha dugsiga adeerhayo waxaan leeyahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro tacabkaa aad gelisay. Runtii waa wax lagu farxo marka la eego. Waa iskuul taariikhiya oo runtii dad badan soo saaray oo mujtamaca Somaliland magac ku leh. Waa iskuul aan marnaba la hilmaami karin halku ku yaalo, laakiin ay u baahan tahay in laga shaqeeyo, hadday noqoto waddo, hadday noqoto ka warhayntiisa in laga shaqeeyo, shaqo badan u baahan. Intaana uu tacabkaa geliyey maamulaha iyo wasaaradda waxbarashadu. Wasiirka waxbarashada waxaan uga mahad celinayaa inuu isaguna runtii ballanqaadi u sameeyey iskuulka, uu la shaqayn doono, awooddana saari doono haddii Ilaha yidhaahdo. Ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ballan qaadaya anigoo afkeeda ku hadlaya inaanu ka samayn doono rugta caafimaadka iskuulka Dayaxa haddii Ilaha yidhaahdo.
Farxad weyn inaan galabta kormeerkii aan ilaa maanta ku kala bixinaynay dugsiyada iyo meelaha goobaha waxbarasho ee gobolka ee caasimo, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, aan kusoo gabagabeeyey halka kan oo ah dugsiga boardingka Dayaxa. Shalayto waxaanu wada soconnay wasaaradda caafimaadka, waanu soo marnay goobihii caafimaadka goobo badan. Maantana, maasha Allah, agaasimihii guud ayaa ila socda oo isaguna ka turjumaya socodkii aan la socday shalayto, inuu isaguna goobaha waxbarasho iyo dhibaatooyinka jira nala uu isaguna qayb ka ogaado. Runtii saanu maanta waad sheegay oo aan ugu ballan qaaday dhammaan reer magaalada Ceerigaabo in iskuullada ardada dhigata looga dhigi doono free ama lacag la'aan 3da bilood ee soo socota oo ay bilaash ku dhigan doonaan. Taas waa ballanqaadaan u samaynay dhammaan si ardada loo helo ardadii ka maqnayd ee u qaxday meelahaas iyo waalidiinta shaqo ku shaqo waayey dhibaatooyin ka dhacay magaaladu ay u helaan waxbarasho bilaasha 3 bilood soo socota. Annagu waftiga ballaaran baanu ahayn oo ka kooban wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo agaasimo guud ku jiro oo ka socday caasimaddii ka soo baxay, si aanu uga qayb qaadanno oo aanu waxuga geysano nabadgelyada ka jirta gobolka Sanaag, uguna kuur gallo howlaha waxyaalaha u baahan waxqabadka ee howlaha ijtimaaciga ah ee gaar ahaan magaalada ugu howlga u eegno baahiyaha ka jira, wax uga qabanno wixii aanu qaban karno ka qabanno, kana una bandhigno dhammaan raggaa qoriga sita, dhalinyarada qoriga sita ee magaalada dhex jooga inay goobahoodii ku noqdaan oo cid qori laga qaadaya inaanay jirin aan u caddayno, cid meel kale lagu sameynaya aanay jirin ee la doonayn xeryahoodii lagu celiyo, xeryahoodii wixii ay xaq u leeyihiin lagu siiyo, hadday tahay in ciidamo laga dhigo iyo haddii kale halkaa waxoodii ay xaqa u lahaayeen ay halkaa ka heli doonaan, laguna xereeyo xeryaha, aanay ka soo bixin xeryaha, magaaladana loo daayo booliska oo boolisku ay ilaaliyaan nabadgelyadeeda. Laakiin dhammaan ciidamada iyo dhalinyarada kale ee ciidamada madaniga ahiba waxaa laga doonayaa inay ku noqdaan xeryihii loo asteeyey oo halkaa wixii loogu talagalay halkaa lagu siiyo. Saad la og yahayba noqdaan xeryihii loo asteeyey oo halkaa wixii loogu talagalay halkaa lagu siiyo. Saad la og yahayba, annagoo ka soconna dee xukuumaddii dhexe oo uuna soo diray madaxweynaha qaranka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aanu wakiil kaga nahay, waxaa annaga naga go'an oo dowlad ahaan ka go'an in aanu tayeyno ciidamadeenna.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.